Dhowaan warbixin ay soo saartay Hay'adda Daahfurnaanta Dunida ayaa waxa ay Soomaaliya ku sheegtay in ay kaalinta koowaad ka gashay guud ahaan dunida dalka ugu musuqmaasuq badan, taasi oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay tillaabooyin badan oo dhanka musuqa ah ay ka dhaceen sanadkii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa si weyn looga hadalhayay guud ahaanba dunida, oo Soomaaliya sanadkii hore ay dalal ay ka horreysay sanadkan dib uga dambeyso, taasi oo la sheegay in hoos u dhac dalka uu ku yimid. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa arrinkaasi ka aragti dhiibtay, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in madaxdii shacabka Soomaaliyeedba ay garowsanaadaan waxa keenay in iyagoo dalkoodu dal Islaama, dadkooduna Muslim yihiin, ay had iyo jeer kaalimaha ugu sarreeya ka galayaan dadka ugu horreeya guud ahaan musuqa dunida.
La helo garsoor madax bannaan oo ku dhaqmaya shuruucda dalka. Markaasaa waxaa guddigan lagula xisaabtami karaa musuq maasuqa, ama asagoo uu kula xisaabtami karaa bulshada musuq maasuqa samaynaysa, ama dowlad ha ahaado ama ganacsato ha ahaado, laakiin labadiiba waa ka dilannahay. Garsoor madax bannaan ma haysano, waad aragteen. Guddiga madaxa bannaan hadda daafo waa example, yacni igu masawir waaye aniga aragtideeda. Laakiin xalku wuxuu noqonayaa war garsoorka horta garsoorka wax laga qabto. Garsoorku markuu cagihiisa u istaago ayaa guddiga madaxa bannaan oo la dagaalami karaa musuq maasuq. Dalkuna maanta musuq maasuqa meesha ugu hoosaysa sida caalamku sheegaan annaguna u sheegaynaa waa jiraa. Ninkii beenayana annagaa gacanta ugu tooban utuso utus annagaa tusayna. Isbaarooyinka dhex daadsan magaalada Muqdisho ayaa musuq maasuqa ka bilaabanaya, waxbarashadu ka bilaabanaya, caafimaadku ka bilaabanaya, Soomaalika canshuurta dalka laga qaado ka bilaabanaya. Gobolka Banaadir maahana dowladda meel kale canshuur ka qaadato lama arko. Waa musuq maasuq.
Wallaahi waa dhibaato xunta aad u falxun, wax la qaadan karana ma aha run ahaantii. Hadda waxaa waaye waayihii dambe dee waxaa bilowday khilaaf iyo waxbaa bilowday, halkaasaa looga faa'iidaysan aaminsanahay. Laakiin bilowgii waxaan ma jirin, may garatay, bilowgii markaa ma jirin, laakiin waxaa looga faa'iidaystaa xasanaantii yaroo timid iyo khilaafkii yaroo dhashay in laga hortago. Waxaa ugu daran dalka cadow ku ah waxa korruptionkooda ugu daran, kuwaasoo la qaban dalka horay u socon maayo, magaciisana kor ma aadayo.
Waana waxyaabaha daaraha laga dhistaba oo dowladda dhan umaba isku ceebaysaba. Laaluush waad bixinaysaa, laaluushku lacagta sharciga waa ka badan yahaba. Meesha laga raabo inaad $100 ama $200 ee lagaga qaadi lahaa si sharciya, waxaa lagu leeyahay sharciga waa 100, $300 aa maaragtay aa lagaa rabaa haddii rabo shaqada in laguu fududeeyo. Marka Soomaaliya meesha ay musuqmaasuqa ka gashay waa meel aad u sarraysa. In la helo isla xisaabtan oo dadka samaynaya waxaas dee hadda waxay la tahay isla xisaabtan ma jiro. Waxaa la yidhi madaxa meesha u korraysa, bini'aadanka meesha u korrayso madaxu uga yaallaa. Haddii madaxu jiroodana xubnaha kaloo dhan ebere noqonaya. Xafiiska ugu sarreeya ee dalka laga maamulo waa madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada waa. Ayada dhexdeeda ayaa musuqmaasuqu ka jira. Marka haddii maskaxdu ay dawoobi weysana, jirka kale waa xanuunsanayaa. Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horraysa, annagu waxaanaa dad islaam kow, marka ugu horraysa inaan u fahanno shareecada islaamka, aan ka fiirno waxaanu inay xaaraan yihiin. Marka labaad waxaa lagu xallin karaa qof kasta oo samaysa lagu helo in sharciga la horgeeyo.
Wakhtigan kala guurka lagu jiro, doorashadii oo maaragtay daahday iyo maaragtay hay'adihii wakhtigoodii dhammaaday iyo isla xisaabtan aanan jirin, marka taas u sababay isleeyahay aniga ahaan.
Waxaan u arkaa musuqmaasuqa Soomaaliya jira inuu yahay number one oo wax xaqiiq ah. Waxaana ka dareemaysaa mataqaanaa habka dhaqanka ay u dhaqmayaan hay'adaha dawliga, wasaaradaha, wakaaladaha. Waxaad dareemi kartaa mataqaanaa haykalka dowladnimo oo hoos u degay, u baahan in lagu sameeyo waxyaaba badan in la bedelo. Waxaa lagu yareyn karaa hay'adaha u gaarka ah in lagu siiyo gacan, lala shaqeeyo si daacadnimo ah loola shaqeeyo, ummaddana ay u horseedaan siday ula shaqayn lahaayeen.
Adduunka Soomaaliya kowbeeba ka gashaba, maxaa yeelay dawladdii loo dhiibaabo, dalka loo dhiibaa, maamulkii loo dhiibaabo, musuq maasuq ayadaa la timaado. Xoogaa hadda waxaama ku rooneen mudan madaxweyne Farmaajo oo aad xuduudaha u adkeeyey, oo soohimaha adkeeyey, badda adkeeyey runtii. Laakiin wadnow wadnow waxaa la boodboodiyo yidhi yaa geedka wadna la yidhaa waa hadaliyey. Wuxuu yidhi wadnow maxaa la boodboodaa la yidhi. Markaasuu yidhi wuxumaa wehelkaygaa musuq maasuqa Farmaajo ma watee.
Dadka uu soo magacaabo, xafiisyada u soo magacaabo, maamulada u soo meelaha u magacaabo, aa musuq maasuq socdaa.